Dowladdana muxuu ahaa, hadday garab badan bay leedahay, awooday leedahay, ha ku fuliso dadkaas, ha iska qabato, gacan bir ha iskaga qabato. Walaalayaalow, wixii Hiiraan ka socday oo in badan aan ka digaynay ayaa miro dhalay, ayaa muxuu ahaa balaayadeeda ay boqday. Waxay noqotay Hiiraan meel loo shaqo taga. Raggii muxuu ahaa Hirshabeelle ka hor aanan noloshooda saxaafadda lagu arkin, ee aanan meelna ka qudbaynin, darajada ay wataana Hirshabeelle ay ugu horreysay, ayaa maanta waxay isu bedeleen hogaamiye kooxeedyo. Soomaalina ay ka dhamaatay inta 18-ka gobol oo Soomaaliya meel ay ku harsan tahay Hiiraana ka jirta, qoysaana ka dhigay. Arrintaas waan ka digaynaa, waxaana leenahay niman yahow, adinka caqlikiina oo hadda wax oo idin qabto waa weyseene. Bulshada caalamka, dowladda federaalka, tan Hirshabeelle laftigeeda, waxaan leenahay qofka dambiilaha hadduu yahay, haddii la qaban waayo, waxay keenaya midda xali dhacda ayaa imaanaysa, ayadoo la xurmaynayo bishi gaalada xataa aysan ogoleen iyo islaamka in xataa dhiig la daadiyo, ayaa waxaa la daadiyay dhiig oo islaam ah oo guryo abriyaho guryahooda joogaa xalay bam atomic lala dhacay. Waxaa la dhacayana waa ninkii shalay imagacaaw imagacaaw u gurguurinay waaye, maalintii xilka laga qaadana oo haddana weji kale la soo baxay, tignika samaysanayo. War shalay maxaad ahayd markaad muxuu aha tuugtamaysay oo qabiil hebel haligeey, oday hebel ha igeey adhaysay oo wax lagaa dhigi? Maalintii xilka lagaa qaadana ma waxaad noqonaysaa muxuu ahaa nuclear aad isu bedeleysaa? War waxaas caqli shaqaynaya ma aha. Waxaad maxaa waaye, dilaha haddii la qaban waayo wuxuu noqonayaa sidaasuu samaynayaa. Ninka maanta hadlayay habar shiish hala dila, habar shiish, war habar doon adaa ka liitee, inaad leyrta lagaa qariyay bay ahayd. Mar horeyna ahayd in lagu xiro, xaqaada xerag u ahaay. Maxaa yeelay maalin gobolkaasa wax lagaaga dhigi adigoo oo zuug oo magaalada ku qaribaha oo mooryaannimo ku dhaqmaayo, system dawli lagu geliyey, waxaad ku bedeshina waxaa waaye waad arkaysaa. War waxaan leenahay dowladda federaalka, dadkan ay maalin walba cayilinay uma qalmo. Cali Jeyte in xil loo magacaabana uma qalmo. Wuxuu mudnaay xabsiyuu mudnaay. Mar horena waan ka dignay, waana sheegnay fidnadaana hadda muxuu aha Hiiraan ka socoto asa aabe aawe. Maxaa yeelay waxaa lihi Soomaalida waxay tiraa cudurka markhaatigiisa mataga waayo. Maantadan uu media ka hadlay uu yiri sida halkaa kasii haayuu dheh, anigana shaqaan ku maqana uu yiri. Shaqaduu ku maqaya waa mid fidna. War bishii xurmada laheed oo Ramadaanka oo 10-ka hore oo raxmadaheed xataa waad qiimeyn weyseen. War dadkan alaysa minkum rajulun rashiidun? War maba laha miya qof oo caqligooda u celiya? Ma laha miya? War haddiisan caqli lahayn dadkan waxay xisaabtamayaan markii xabsiga la geeyey, xabsiga ha la geeyey dadkaas dambiilayaasha. Asigoo maalka ummadda ku maqan tahay ayaa jagana loogu daray, loona la cayilay. War muxuu ahaa, ummadda waxaan leenahay dowladda federaalka ninkaas ma mudan inay darajo siiso, inay xabsiga geyso. Maantadaana waxaan telefishinka qaranka ka fiirsanayay ayadoo musuq maasuq laga doodayo oo loo maxkamadaynayo, dad loo maxkamadaynayo. War hantida Hiiraan oo dhanaa ku maqan, 58-dii baabuur oo Muqdisho ka baxday oo hay-adda muxuu ahaa Sodma ay bixisay, keligiisaa ku takrifalay. Ma lala xisaabtamay miya? Meeqa milyan waay? Maanta ma mudneen inuu muxuu ahaa uu leyrta cabo, inuu xabsiga liinta ku cabay ahayd. Fidnadaana asigaa aabba ka ahay. Midda kalena waxaan leeyahay xildhibaanadii shalay waa is ognahay, badweynaan joognay markii xildhibaannimadana la raadinayey, raggii gurguurinayey, tabeelihii oo dhegsanaayey oo ay ku soo baxeen xildhibaan ku noqdeen Maxamed Cabdiqaadir iyo muxuu ahaa ninka raggahay muxuu ahaa iyo Raaxeeye, oo hadda arrinta bulshadaas ayaa kiciyey. Hadda ka horan Aadamadoobana waan u sheegnay, war maxaa waaye sharciga ma dad khaas uu qabtaa, ma dadka qaarkiisna ma qabta miya? War ninka xildhibaanka ah oo meeshuu kusoo xildhibaanka ku noqday maanta burburinaya oo ciidan oo inta u qaatay bulshadii kiciyey, iska hor keenay, habartii maanta muxuu ahaa gurigeeda biyaha ku haysatay. War shalay ummaddan waxaa barakiciy biyaha barakiciy, maantana ayaa barakicinu hay. Ninka xildhibaan xasaanad leh oo meeshuu shalay kusoo baxay maanta ummadii barakicinayo, halkii u qaban lahay wax soo saar u samayn lahay, systemkii asiga kusoo baxay boorkeeda maanta fujinaya. Adeer, muxuu ahaa meeshaa saddex madaxweyneha soo martay, Maxamed ninka ragga ahay Cali Cabdullaahi Cosoble, Maxamed Cabdi Waara iyo Cali Guudlaawe. Waa qori isu dhiib xilka sidaas waaye.
Adigana maantaad xildhibaan noqotay, maantana dabaylaad kicinaysaa. War dadkaas guddiga anshaxa ee heer federaal tallaabaha ka qaadaanaan leenahay. Meesha Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meesha hasha duqda ay ka oroday aaranka maxaad mooday? War ninka xasaanada lahay meeshuu xilka kusoo qaato xildhibaan ku noqday, maanta ku duulaan ku eh ee burburinaya ee bulshada kicinaya ee qabiiley yaa casabaa yaa casabaa dhahaya, haddii aan wax laga qabanay marka systemkii jiray dowladnimadana burburiyey, maanta caawa aysan ka jirin Beledweyne wax dowlad oo Hirshabeelle la yidhaha aysan ka jirin. Raggii shalay xildhibaanka kusoo qaatay inuu Villa Soomaaliyana wuxuu rabaa inuu ku joogo, muxuu ahaa, golaha shacabkana wuxuu rabaa inuu ku joogo xildhibaan, mudane xildhibaan in la dhahu rabaa. Meeshuu wax kasoo noqday kasoo qaatayna waa burburina, waa ku duulaya. War isqabadsiiya isla idin leenahay. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay raggaas oo muxuu ahaa miidiyahana taagan lana taagan burburinta Hirshabeelle, rag badanna ay ku daaban yihiin. Baarlamaanka Soomaaliya waa 275. Waxaan ayaga inta kale ka maqneen oo ayaga ka maqan maxay yihiin? Waxa waaye systemkay burburinayaan, waa duulaan. Waarana shalay may ogoleen, Cali Cabdullaahina may ogoleen, Cali Guudlaabana maanta way diidan yihiin, ayagana isma rabaan. Cod dheer waxaan ku leenahay madaxweynaha Soomaaliya, dadkaas waa inay waxay xaqa ay uleeyihiin helaan. Maxaa yeele xildhibaan soo bulshadii kicinaya ee muxuu ahaa dab gelinaya, meeshuu deeq ugu keeni lahay, siyaasad qabo wax ugu qaban lahay. War dadkan shalay abaara ayaa barakicisay, waxaa ku xogsaday biyobaxa, hadday soo deegeen oo imaadeen saakina xabada xala lagu bilaabay, maysa suxuurin. Maantana cawadana biyo ma haystaan, waxay ku afuraanna ma haystaan. War dadkaas haddii lagu fiirsado madaxda maanta maxay noqonaysaa? Waxaan leenahay dadkaas, nimankaas xildhibaanada oo dulmiga wada oo u biyeystay caagooda u biyeystay burburinta Hirshabeelle, shalan xildhibaan kusoo noqday, ayaga marka waxaa u fiicnaan lahayd mar hadday Hirshabeelle burburinayaan inay horta xasaanada iska dhigaan, banaanka fadhiistaan, hogaamiye kooxeed noqdaan. War hogaamiye kooxeedka ka jira muxuu ahaa Beledweyne ee aan 18-ka gobolada Soomaaliya aan ka jirin muxuu yahay? War il gooniha loo yeeshay qofka haddii oo muxuu ahaa wax qaribaya haddaan laga qabinin, middaa iyo midka xumuu keenayaa. Waana ka dignay, hadda kahoraan ka dignay, nimankaas cawaaqib xumay wadaan, waa inay helaan sharciga waxay ka leeyihiin, waa in la marsiiyaa. Ninkan Cali Jeytan laleeyahayna ee habar shiish ku dil, asaa habar doho ka xune, asiga hala xiro horta. Waxa fidnadan asaa aaba ka hadda lacaga usoo raadsaday, shalayna muxuu ahaa dhaqaale lagu siiyey, lagu cayiliyey. Waxaan leeyahay asaa habar doohe, asaga hala xiraan leeyahay. Arrintaasna waa ka digaynaa, waana inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Intii ku dhimatina Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah u boogadhaya. Systemka dhimaayo oo Hirshabeelle maanta way suurad xumeeyeen, tabeelayaashay fuqsanayaan, muxuu aha saldhigii boobayaan, caawa guryaha islaamkana oo goonida oo aan dowladda aan hayna waa u dhacayaan, bangiyada oo muxuu ahaa hala ilaashadaan leenahay. Waxaas mooryaan weeye, in laga hortago weeye. Dowladdana muxuu ahaa hadday garab badan bay leedahay, awooday leedahay, ha ku fuliso dadkaas, ha iska qabato, gacan bir ha iskaga qabato. Haddii muxuu ahaa gus jilacsan iyo muxuu ahaa gows jila muxuu ahaa iyo arrin jilacsanba waxma gooyaan. Adeer, waxaan idin leenahay dowladda waa inay dowladnimo u dhaqantaa oo dadkaas dambiilayaasha ahay xabsiga liinta ku cabaan. Haddii dhici weyse, qola kasta waxay noqone qola aan waxaan liin karin ma laha. In muxuu ahaa oo hadhow wax meelaan la qaban karin ayay tagtaan, aan ka digaynaa, horena waan ugu dignay. Waxaan leenahay arrintaas ha lagu baxa, ha la qaboojiyo arrintaas. Raggaas dabka hurinayo iyo ragga ku daaman oon ognahay oon hebel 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 soo dhihi doonana, waxaan leenahay waa il gooni ha loo yeesho. Guddiga anshaxa ee heer federaal, guddoomiyaha baarlamaanka uu sarreeyana, ayagana waajibaadkooda ha ka gutaan, dadkaas sidaas ha yeelaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.